Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ay daabacayeen warar la xidhiidha inuu fadhiistay mishiinkii daabacadda baasaboorada Somaliland, ayaa waxaanu si arrintaasi wax uga ogaano u kuurgalnay xaaladda guud ee mishiinka baasaboorada soo saara ee yaala xarunta guud ee taliska laanta socdaalka Somaliland. Gaashaanle sare Maxamed Yuusuf Cambaro oo taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland waxaan waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoona yidhi saatan.
Aad indhahagaba ku arkaysay hanaanka baasaboorka Somaliland ee e-passport si habsamiyo u socdaa, shaqadiisana wuu gudanayaa. Wax server oo gubtayna ma jiraan. Waxaanay ahayd si la iskugu waafajiyo in la helo hanaan ay ku wada shaqeeyaan diiwaangelinta cusub muwaadinka ah, oo halkaanu qofka ka weydiinayno warqadda diiwaangelinta inaan serverka iyaga serverkan kulmaan, si aan u helno xogta qofkaasi inuu registrationkii Somaliland leeyahay in kale, oo warqadihii oonu ka helnay cilado fara badan awgeed si aan uga taxadirnayo waxaanu kulminaynaa serverka diiwaangelinta muwaadinka iyo serverka iyo shaqada baasaboorka iyo baasaboorka, waayo qofku wuxuu la yimaadaa warqadiisa ama kaarkiisa halkaan ka wadayn lahayn ama qaar qalad aan lagu soo dhumin baanu la rabnaa inaan isku xidhno serverka muwaadinka iyo kan baasaboor bixinta. Waxaanay u socotaa si habsamiya, taasna waxaanu rajaynaya inaan ku guuleysano. Wax cilada iyo baasaboor server oo gubtayna ma jiro, shaqadan si hana socota. Way iman kartaa cilad amba dee labada marka la iswaafajinayo in la helo hanaanka upgradingka marka la sameynayo in loo hakado, laakiin wax cilada amba damage oo ku yimid serverka runtii ma jirto sida xaqiiqada. E-baasaboorka lagu shaqeeya ayuu ka mid tahay marawaxad gubatay iyo marawaxad la-aan u gubtay midna serverka ma jiro. Aad baan ula yaabay runtii inaan tani warbaahinta wadahayn, laakiin dadka fikirkooda gaadhsiin yahay marawaxad buu serverka u gubtay. Waxaa laga serverka inuu haysto wax malaa kale, laakiin runtii wax server oo gubtay iyo marawaxad la-aan u gubtay midna ma jirto.
Intaasi kadib waxaan usii gudubnay qolka uu yaalo mashiinka soo saara baasaboorada Somaliland, iyadoona xilligaasi aanu kula kulanay dadweyne tira badan oo dhammaantoodba kuyo ugu jira sidii ay baasaboorkaasi u heli laayeen, xilli uu mashiinkuna ahaa mid shaqaynaya oo soo saaraya baasaboorada. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caalami News, magaalada Hargeysa.